Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhamaan waa salaamaya baabka Daris Academy, qaybteeda Daris Graphic Design. Weli waxaa ku jirnaa casharadeen Adobe Illustrator-ka 2023 si free ku barnayd. Waxaan rabnaa inaan isla fahanno waxa loo yaqaano ID card. Brand hospitalka soo dhisayna waxaa ka bilaabnay logo, waxaa ku xijinay business card. Cashirkan waxaan ku diyaarin doonaa ID card. ID cardka diyaarin doona qaabkaan uu noqonaa. ID cardkan camal sidee loo diyaarin? Aad u fudud yahay. Waxaan samayn doonaa meesheen practicalkan keen business cardka hore usoo sameyn waa kana. Waxaan rabnaa ID card marka la sameynayo, marka hore waxaa dooran doonaa artboardkan. Isla artboardkan waxaa u bedeli doonaa waxa loo yaqaano vertical artboard. Kana dooran doonaa, waxaa dhihi doonaa vertical ka dhihi doonaa, dan waxaa dhihi doonaa plus aa dhihi doonaa. Plus markaa dhaho, waxaa u bedeli doonaa vertical. Okay, inta markaa u bedelo vertical aa dhaho, wax kale ma sameynaya. Isla kan aan mar kale waxaa sameyn doonaa Control plus O dheh. Isla kan aan mar kale waxaa sameyn doonaa artboard kale, plus aa dhaha, in front iyo back inaan ka sameyn rabo. Okay, kan in front ka dhigi doonaa, kana back ka dhigi doonaa. Back iyo in front markaa ka dhigayo aad u fududahay. Marka hore waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaban doonaa wax loo yaqaano, tusaale ahaan hore waxaa u diyaarinay kana u diyaarsan. Kan waxaa ku sheegnay patternka loogadeena waa macnaha background ahaan ugu sameyn doonaa. Halkana Control V ku dhaha, marka Control C soo dhahay. Halkan markaa joogo Control V ku dhahay. Inta markaa joogo wax kale ma sameynayo, waa soo yareynaa patternkii. Kanna inta kasoo yareynaa. Waxaa rabaa background camal inaa u isticmaalo, background camal inaa u isticmaalo. Okay, Control plus O dheh. Okay, wax yar hoos ugu soo dhigo. Hadda opacityisa yareynaa. Opacity waxa waa inaad daciif ka dhigo, wax kale ma sameynayo. 5 camal ka dhigo, opacity 5 camal ka dhigo. Inta la dhahay Control plus 2 meel banaan click ku sii. Okay, inta markaa sameeyo, hadda waa yar oo ii muuqda opacitygiisa. Waxaan rabaa marka business ID card sameynayo inaan u sameeyo marka hore frame. Frameka u sameynaya wax kale maaha, shape soo qaadan doonaa, halkaana tagi doonaa, rectangle shape soo qaadan doonaa oo weli ah rectangle shape nooca raba ahaada. Rectangle shape soo qaadanaa, inta taga markiis inta kusoo jiidaa. Kan markaasaan ii yahay, isla kana waxa u dooran doonaa polygon tool, polygon shape soo qaadan doonaa. Halkaana taga, polygon shape soo qaadan doonaa. Polygon shape markaa soo qaato, isna inta ku jiida, u fiirso, tusaale waaye. Okay, kan markuu sidaan ii yahay, kan intaa keensan doonaa. Marka inta keensado, wax yar kana soo yareynaa, u fiirso, shift alt isla qaban doonaa, kana soo yareynaa. Polygonka wax yar waa soo yareynaa. Okay, intaa camal kale waa shapekan xoogaa yar ku weynina. Hadda kan intaa la ficaysiinaa, kan intaa la ficaysiinaa. Okay, marka sidaan ii yahay shapeka, wax kale ma sameynayo. Polygonkeeda dooran doonaa, wax yar kana soo celin doonaa, u fiirso. Mar kale kana dooran doonaa, wax yar kana soo celin doonaa. Okay, labada hadduu issaariyin, haddaa u fiirsano labadooda issaariyin oo control zoom haddaa soo saaro, labadood kana wax yar geeska u baxsan, kana kanaa la simaa, u fiirso, saana u saaraa. Okay, wax kale kama rabo. Marka wax kale kama rabo, kan kan ina isku jaraa, wax kale kama rabo, labadooda ina isku jaro. Marka isku jaraya, kana dooran doonaa, Control plus C adaa copy ka dhigtay, labadooda isla dooran doona. Marka isla doorto, waxaa tagi doonaa halkan loo yaqaano pathfinder. Pathfinder markaa dhaho, minus front aa dhihi doonaa. Okay, minus front markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Fiirso, sababta kan usoo haro wax kale ma aha, geesahan kan inta usoo badi, kan inta u badi, wax yar oo geesihii wixii kasoo baxa waay. Labadoo isla dooran doonaa. Hadda minus front dhihi doonaa, fiirso, hadda waa la jaray. Control plus V aa dhihi doonaa, paste. Marka paste markaa dhaho, wax kale ma sameynayo, qaabkaana ka rabay, kan qaabkaana ka rabay. Intaa markaa sameeyo, kana Control plus X aa dhihi doonaa, stroke u bedela. Marka stroke markaa isku bedelo, waxaa rabaa loogadiisa inaan soo gasho. Loogada intaa inta soo gashan kahor, waxaa sameyn doonaa kana dooran doonaa, halkaan alaana select gareyn doonaa. Okay, xel round u sameyn doonaa, fiirso, xel round u sameyn doonaa, geesaha dhana kala laabi doonaa. Xel round u sameynaa oo sababta waxaa waaye round uu sameynayo kan geesuhu ka weyn yahay. Okay, intaa camal kale kan dooro hadda, wax yar hoos soo dhig, wax yar kan dooro, move to click ku sii. Kana dooran doonaa, wax yar hoos soo dhiganaa. Okay, qaabkaan fiirino, Control plus O. Hadda editorkii wejigiisa wada ii diyaarsan. Waxaa rabaa isla loogadan inaad soo qaato. Marka loogadana dooran doonaa. Loogadan markaad doorto, Control plus Alt plus 2 dheh, loo ka qaad. Marka okay, loogadana dooran doonaa, Control plus C aa dhihi doonaa. Halkaa markaa joogo, Control plus 2 aa dhahaa. First Control plus V aa dhihi doonaa oo logoda intaa paste ku dhahay. Shift iyo Alt isla qaban doonaa, same size aa yareynaa waxyar. U fiirso marka, halkaana keensanaa logoda, qaabkaana ka rabo, sidaana ka rabo waxaa yar centerka ugu aadiyaa dhaha. Okay, hadda logoda qaabkaas u diyaarsan tahay oo ID cardkayga logadiisa wejiga koowaad wuu ii diyaarsan yahay. Waxaan rabaa sawirkii inaan soo gasho. Sawirkii inta soo gashan kahor waa inaa isbitaalka magaciisa qoraa. Marka brandiga dhisan waxa waaye, hadda inta ka fiirino, Najax Hospital waa kana dhisana. Magacana soo koobiyeysanaa, Control plus C ku dhahaa. Intaa imaana marka, inta markaa imaado, Control plus V ku dhihi doona, paste. Halkaana keensana marka, u fiirso, wax yar intaas soo qaadana. Okay, waxaan rabaa inaad shape soo gasho. Marka isbitaalka magaciisa waa kana, ID cardkan uu diyaarsan. Marka shape sida usoo gelinaa shape-ka, waxaa samayn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa round shape aa soo qaadan doonaa. Round markaa soo qaato, halkaan ku jiida, u fiirso, oo rectangle ma round waa, u fiirso. Round markaa soo qaato, kana dooran doonaa isna waxyar waxaa ka dhigi doonaa bluegaana siin doonaa ama cagaarkaa siin doonaa. Cagaarka sababta u siinaa wax kale ma aha, inuu iisoo muuqdaa rabo maanta dhan. Okay, marka sidaan uu yahay, waxaa dooran doonaa kan inaad doorto. Waxaa tagi doonaa halkan file tagi doonaa, waxaan dhihi doonaa place. Place markaa dhaho, meesha sawiraanta ii yaalaan aadi doonaa. Sawirkaa waa soo dooran doonaa. Sawirka waa kana soo dooran doonaa. Okay, sawirka markaa soo doorto, halkaana click siin doonaa, sawirkaana yareyn doonaa, Control plus minus dhihi doonaa oo inay sawirka meesha imaanaya ina arki karaa. Marka kanaa soo yareyn doonaa. Sawirka markaa soo yareeyo, Control plus O aa dhihi doonaa. Sawirka meesha ii yaala imaan doonaa. Reer hoos usoo jiida, fiirso, reer kor usoo jiida. Sawirka markaa kor usoo jiido, wax kale ma sameynayo, Control plus minus mar kale, sawirka ii dhigaa inaa isla ficisiya rabo. Okay, marka inta joogo, Control plus O aa dhaha. Marka hadda sawirkan yareyna. Marka u fiirso, sawirkan waa yareyn doonaa, Alt iyo Shift isla qaban doonaa oo same size inaa yareeya rabaa. Okay, saa markuu yahay sawirka, waxaa isdul saari doonaa shape-ka. Okay, shape-ka dooran doonaa, right click oo dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa arrange bring forward, bring in front aa dhihi doonaa. Bring front markaa dhaho, sawirka kor oo wax yar u wada. Marka kan markaa kor u wado, labadooda isla dooran doonaa. Labadooda markaa isla doorto, right click oo dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa make clipping mask. Make clipping mask markaa dhaho, qaabkaan noqday sawirkii, qaabkaan noqday. Okay, Control plus Z dhihi karaa haddaa rabo. Waxyar sawirka hoos usoo dhigaa, sawirkaa dooran doonaa, waxyar hoos usoo dhigaa, fiirso. Okay, hadda automatic hadda waxaa dhihi doonaa make clipping mask. Labadooda isla dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, make clipping mask, isku dhex furaa dhihi doonaa. Okay, marka sawirka iyo shape-ka isku qabto, qaabkaasoo noqonaa. Marka waxaad soo dooran doonaa shape-kaa soo dooran doonaa, halaana ku jiidi doonaa, fiirso, automatic. Kan waxaa ka rabaa round ahaan inaa u isticmaalo. Shape-ka waxaa ka rabaa inaa round ahaan u isticmaalo. Faham, shape-ka waxaa ka rabaa inaa round ahaan u isticmaalo. Okay, kan markuu sidaan yahay, waxaa ka dhigi doonaa cagaara ka dhigi doonaa. Cagaar markaa ka dhigi, waxaa u bedeli doonaa stroke u bedeli doonaa, fiirso. Okay, qaabkaan ka dhigi, qaabkaana shape ka dhigi. Marka waxaa rabaa qofka magaca ID cardkan leh, qofka tutorka magaciisa, waxyaalahaas inuu qoro. Marka qora, wax kale ma sameynayo. Informationka hore haddaa rabo soo qaadan karaa, laakiin informationka wuu ka duwan yahay. Marka waxaa qori doonaa ID cardkan inaad doorto, tusaale ahaan waxyar hoos oo soo dhigo, kan waxyar kor oo u qaado, u fiirso. Kanaa dooran doonaa, left click qaban doonaa, duplicate ka dhigaa. Waxaa qori doonaa head officerka ugu weyn isbitaalka, head officer ka dhigi doonaa, madaxa xafiiska ka dhigi doonaa. Okay, madaxa xafiiska markaasaan u qoro, wax kale ma sameynaa. Marka double click ku siin doonaa. Double click markaa ku siiyo, fartaan sida tahay iyo ahaato, head officer sida tahay iyo ahaato. Okay, head officerka magaciisa qori doonaa. Marka magaciisa waxa waaye, tusaale ahaan marka inta joogo, kan double click igu sii, fartaan waa bedeli doonaa oo fartaan iyo fartaan. Marka badanaa logooyinkii, magacyada logooyinka loo isticmaalo. Qaybtaan hore dooran doonaa. Intaa markaa doorto, wax kale ma sameynaa, Poppins ka dhigi doonaa. Poppinska waa farta caadi loo isticmaalo. Okay, qaybtaan markaa joogo, tan waa inaad capital ka dhigaa, H taaban doonaa. Mar kale kanna O waa taaban doonaa oo wax ka rabaa office O. Okay, marka qaabkan uu yahay, intaana centerka ku aadin doonaa. Marka centerka marka ku aadinayo, sidaan aadin doonaa, waxay kor u qaadi doonaa.
Okay, marka magacii qofkii aa qoraa, marka sidoo u qoraa, marka waa fudud yahay. Waxaa dhihi doonaa text inaad doorto, halkaana click kusiin doonaa, mise text ayaan soo koobiyeysan karaa. Text markaa soo koobiyeysto, alt inaad qabto, intaa keensana tartiib. Okay, magaca shaqsiga qor doonaa. Halkaan markaa joogo, double click kusiin doonaa. Wax kale ma sameynaa. Marka waxaa qori doonaa doctor, shift laba dhibcood dhihi doonaa, Ibrahim Yusuf. Intaas qor doonaa. Mu'min ku daraadaaraw intaa mu'min qoro, intaan qoro. Marka intaan qoro, kan intaas intaa keensan doona, kan u fiirso. Halkaa markaa keensado, wax kale ma sameynaa. Marka fartaan double click inaan ku siiyo, intaana wada select garan doonaa. Size-ka waa yareyn doonaa, u fiirso, size-ka farta waa yareyn doonaa. Waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 7 camal ka dhigi doonaa. 7 camal markaa ka dhigo, halkaana furi doonaa, ka dhigi doonaa bold, ka dhigi doonaa farta magaceeda, qaabkeeda bold ka dhigi doonaa. Intaa markuu sidaan ii yahay, wax kale ma ka rabo. Marka intaa markuu sidaan ii yahay, wax kale kama rabo. Magaca shaqsiga uu ii diyaarsan yahay. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale ma sameynaa. Marka qaybtan hoose waxaa samaysan doonaa, waxaa keensan doonaa wax loo yaqaano round ama rectangle shape aa keensan doonaa. Rectangle shape markaa keeno, inta ku jiidi doonaa, u fiirso, inta ku jiidi doonaa. Okay, sidoo kale general disease waa dhihi karnaa, doctorka general, doctorka cudurrada guud waa general disease waa dhihi karnaa. Okay, inta markaa joogno, doctorka muxuu qabtaa marka? General disease. General disease haddii cafwan, haddii aa khalday, general medicine waa general medicine. General medicine qaabkaas u qora. Haddii aa khalday, cafwan, medicine qaabkaas ka dhigi. Okay, inta markaa joogo, double click ku siin doonaa. Fartan waxaa ka dhigi doonaa light ka dhigi doonaa. Light sababta uu dhigaa waxa waaye khafiif inay noqoto rabaa, light ka dhigi doonaa. Okay, inta markaa joogo, wax kale ma sameynaa. Marka halkan aniga marka general medicine markaa ku qoro, inta waxaa keensan doonaa mar kale round shape. Inta kana dooran doonaa, round yaa dooran doonaa, inta ku jiidi doonaa, fiirso. Okay, round shape-ka markaa soo qaato, inta usoo badina wax kale, mar kale isna inta usoo badina. Okay, labada marka waxaa sameyn doonaa control plus C aa dhihi doonaa, kana copy qaadan doonaa. Marka copy qaato, labadan isla select gareyn doonaa. Labada marka isla select gareyn, waxaa tagi doonaa pathfinderka, waxaa dhihi doonaa minus front. Minus front markaa dhaho, wax kale ma sameynaa, fiirso, control plus V aa dhihi doonaa, paste ayaan isku dhahaa, control plus V. Okay, paste markaa dhaho, halkaana keensana. Marka inta usoo dhaweyna, fiirso, waxyarkan waa soo yareynaa, fiirso, waxyar waa soo yareynaa. Waxyar waa soo yareynaa. Marka waxyar waa soo yareynaa. Okay, inta marka sidaan yahay, waxaa ka rabaa ID numberka inaan inta qoro. ID numberka sida uu qoraa aad u fudud yahay. Kan fartan madow ka dhigi karaa hadaa u baahdo, maadaama farta soo socota dhana madow ka dhigi rabo, madow ka dhigana waa quruxsanaa. Okay, tusaale ahaan qaybta marka madow ka dhigo, mar kale waxaa sameynayaa isla general medicineka, kan double click ku sii. Intaan iyadana waa dooran doonaa. Markaa doorto, madow waa ka dhigi doonaa oo farta isticmaali doonaa, macnaha madow, buluug iyo cagaar isticmaali doonaa, maadaama backgroundkii white uu yahay. Kanna waxaa ka dhigi doonaa marka kan marka waxaa keensan doonaa kan inaad doorto, alt aa qabto, copy ka qaado, intaa keensanaa. Inta markaa keento, right click ku dul lahaa, arrange aa dhihi doonaa, bring front aa dhihi doonaa, hore soo dhig. Okay, intaa double click ku siin doonaa, intaan hore waa tiri doonaa, u fiirso, intaan waa tiri doonaa, waa doonaa ID number, ID number, ID space aa bixi doonaa, number no aa qaaru doonaa, space aa bixi doonaa, laba dhibcood aa dhihi doonaa. Tusaale ahaan waxaa dhihi doonaa tusaale NH Najax Hospital 001, u fiirso, ID qofkan oo ID koowaad waa, macnaha qofka koowaad ID-giisu waa. Marka intaan markaa joogo, wax kale ma sameynaa. Marka double click ku siin doonaa, fartan white u bedelaa, oo sababta white u bedelaa wax kale maaha, markuu background blue yahay, farta waxay qurxan tahay white qurxan tahay.
White ka dhigi doonaa. Intaa markaa sameeyo, wax kale maro. Marka tusaale ahaan wax kale maro inta ii harsan. Marka hadda waxaa ii diyaarsan in frontiga, wejiga hore ee ID cardka. Waxaa diyaarin doonaa qaybta dambe ee ID cardka diyaarin doonaa. Sidee u diyaarinaa marka? Aad u fududahay qaybta dambe ee ID cardka marka la diyaarinayo. Wax kale ma sameynayno. U fiirso, tusaale ahaan informationka ID cardka iyo waxyaalo lamida qor doona. Marka waxaa sameyn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa round, waxaa soo qaadan doonaa tusaale ahaan rectangle tool soo qaadan doonaa. Inta ku jiida, inta markaa ku jiido, halkaan click ku siin doonaa, blue waa ka dhigi doonaa. U fiirso, blue sabab kale ma ugu dhigaayo, ID cardkayga wuxuu ka kooban yahay designka logodeeda waxay ka kooban tahay blue iyo cagaar ay ka kooban tahay. Intaa markay sidaan tahay, qaybtan saana dhahan. Marka u fiirso, xer gadaal u ceshana. U fiirso, gadaal marka u celiyo, qaybtan hore waa soo yareynaa, control plus minus dheh. Intaan hore waa soo yareynaa. Marka wax yar intaa la sameyn doonaa. Okay, control plus O dheh. Marka hadda waxaa ii diyaarsan qaybta labaad ee ID card backgroundka wadaa. Marka waxaa qori doonaa information yar oo ku saabsan ID card. Waxaa sameyn doonaa text soo qaadan doonaa, halkaana click ku siinaa, intaa click ku siin doonaa. Qoraa tusaale ahaan contact information, contact ama information oo qori doonaa, information, information, information. Markaa qoro, meel banaana click ku siin doonaa, intaana centerka keensan doonaa. Centerka markaa keenaa, wax kale ma sameynaa. Daara waxaa sameyn karaa align center aa dhihi doonaa, centerka ugu aadiyaa dhihi doonaa. Centerka sidaan ugu aadan tahay. Double click ku siin doonaa. Double click markaa kusii, intaana select gareyn doonaa. Poppins farta iyo ahaato, waxaan ka dhigi doonaa black ka dhigi doonaa ama bold ka dhigi doonaa. Bold sidaan loogu dhigaa. Waxyar sizekeeda ku dari doonaa. Fiirso, waxyar sizekeeda ku dari doonaa, centerka ku aadinaa marka. Okay, qaybta markaa centerka sidaan ku keeno, wax kale kama rabo. Information hadduu ii qoran yahay, laakiin waxaan sameyn doonaa qaybtan inaad doorto kor u qaadi doonaa. Okay, marka waxaa qori doonaa informationkaa rabo inaad qoro. Marka waxaa sameyn doonaa text inaad soo qaato, halkaana click ku siinaa. Marka waxaa qori doonaa this ID card, this ID card, this ID card is the properly, haddii aa heshid properly, properly. Okay, inta markay sidaan tahay, inta ikeen fartan waa yareyn doonaa, double click ku siinaa, intaana select gareyn doonaa, size ahaan waa yareynaa, waxaa ka dhigi doonaa ilaa iyo 7 ka dhigi doonaa. Fartan waxaan ka dhigi doonaa light ka dhigi doonaa, khafiifa ka dhigaa. Hawaa yar inta ikeen marka intuu waadi properly ma qorno, wax kale ma sameynaayo. Off meelo lagu soo xiriirinaa. Marka intaan iyo tir mar kale altaa qabtay, duplicate la ku sameeyey, wax kale ma sameyn, hoos oo soo jiiday. Off waxaa dhihi doonaa Najax Hospital. Aniga waxaa ku barayaa sida loo diyaariyo brand dhammaystiran. Ma aha ID card gooni inaa kuu baraa, ma aha wax kasta. Waxaa kuu bari doonaa sida brand dhammaystiran loo diyaariyo. Hadhow marka haddii aad graphic designer noqonaysid, waxaa la rabaa in sida brandiyada loo dhiso aad barid. Marka brandigan wuxuu kaa caawin doonaa sida u diyaarin lahayd brandi aad qof marka wax u diyaarinaysid, wadooyinka brandiga loo maro. Marka hore waxaa samayn doontaa ID card, mar labaad waxaa samayn doontaa business card, mar saddexaad waxaa samayn doontaa logo. Mar walba information ku saabsan kaas saas oo qor doontaa. Marka kana mar kale inaad doorto, double click ku siiyo, waxaa samayn doonaa intaana dooran doonaa. Intaa markaa doorto, u fiirso, waxaa ka dhigi doonaa fartan cagaar ka dhigi doonaa. Okay, meel banaan click ku siin doonaa. Markaa click ku siiyo, intaana farteeda bold ka dhigi doonaa. Markaa doorto, waxaa dhigi doonaa halkan if bold, u fiirso, bold bas ka dhigi doonaa. Okay, qaybtan marka sidaan ay tahay, wax kale uma baahnin. Waxaa qori doonaa if you found, haddii ay heshay ID cardka. Marka kana dooran doonaa, alta qabana, inta keensanaa, halkaana double click ku siin doonaa. Double click markaa ku siiyo, waa tiri doonaa. Waxaa qori doonaa if you found it, if you found it, haddii aa heshid, please. Please markaa qorno, Intaana centerka ugu aadi, saas camal ka dhig. Okay, halaan inaa isla select gareeya, waxaa samayn doonaa centerka marka wada aadiya dhihi doonaa. Okay, marka sidaas centerka hadda uu joogo, contactina aa qoro. Marka kana dooran doonaa, alta qaban doonaa, intaa keensanaa, double click ku siin doonaa. Marka waxaan qori doonaa contacti lagala soo xiriirayo, qaabka u diyaarinaa contact qori doonaa. Contact markaa qoro. Okay, kana mar kale capital ka dhigi doonaa, contact qori doonaa. Okay, contact marka sidaan u qorto, wax kale ma sameynaa, centerka ku aadin doonaa. Centerka kugu aadina, kana click ku siin doontaa, halkan double click ugu siin. Double click markaa ku siiyo, wax kale marka rabo, halaan aan select gareyn doonaa. Fartan waxaan ka dhigi doonaa bold, ka dhigi doonaa bold. Okay, bold markaa ka dhigo, wax kale ma rabo. Contact intee lagala soo xiriiraa? Contact waxaa lagala soo xiriiri doonaa meesha informationka loo rabo. Marka waxaan samayn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa marka hore round shape aa soo qaadan doonaa. Round shape aa soo qaato, inta ku jiidi doonaa. Fiirso, fartan waxaa ka dhigi doonaa cagaar ka dhigi doonaa, maadaama farta laba nooc maanta dhan isticmaalaya, buluuga isticmaalaya badanaa, maanta hadda cagaar ay shape ka markaa doorto, wax kale ma sameynaa, kana dooran doonaa, alta qaban doonaa, intaa keensanaa, isaga right click ku dul dhihi doonaa. Waxaa dhihi doonaa arrange bring front aa dhihi doonaa. Bring front markaa dhaho, kan hore hoo kor i keen, wax kale ma sameynaa. Contactii halkan double click ugu sii, waxaa qori doonaa n oo lagu soo gaabiyey, hadhow waxay tahay waa fahmi doonaa, +252 6257264 6 aa qori doonaa. Intaa markaa sameeyo, halkan dhexda igu aadi, marka centerka saan igu aadi ama centerka inta ii keena dhigi kartaa. Centerka hadda uu ii jooga, marka double click ku siin doonaa, qaybtaana dooran doonaa, fartaan waa bedeli doonaa, marka typicona ka dhigi doonaa, fartaas ka dhigi doonaa. Halahan markaas select gareeyo iyo ka dhanna white ka dhigi doonaa. U fiirso, intaana inaa select gareeyo, waxaa u bedeli doonaa farta white u bedeli doonaa, white ka dhig. Okay, meel banaan click ii siina. Okay, hadda waxaa ii diyaarsan contact informationka lagala soo xiriiri lahay markuu dhumo ID cardka. Okay, qaybtan markay sidaan tahay, wax kale ma u baahnin. Waxaa qori doonaa locationka uu ku isbitaalka ku yaalo, waxyaalahaas diyaarin doonaa. Marka waxaa samayn doonaa halkan taxi inaad tago, ama dhihi doonaa location waa enter aa dhihi doonaa. Enter marka la waxaa qori doonaa, tusaale waxaa qori doonaa email, enter aa dhihi doonaa, d aa qori doonaa, website-ka shirkadda lagala soo xiriira. Okay, intaa marka sidaan u qoro, wax kale ma sameynaa. Marka tusaale ahaan, marka size-ka waxay ku dar karaa u baahdo, qabkana size-ka loogu daraa. Spaceka u dhexeeya haddaa rabtid inaad weynaysidna ama aa yaraysidna, wax kale ma sameynaysid. Marka labadan marka hore door, kan door, double click ku sii, fartan blue, kan waxaa ka dhigi doonaa blue ka dhigi doonaa. Okay, kana marka double click ku siinaa, isna waxaa dooran doonaa cagaara ka dhigi doonaa, oo waxaa rabaa brandigii colorada ka kooban yahay inaan ka dhigo icons. Marka kuwan waxaa loo yaqaanaa social media icons aa loo yaqaanaa. Social media iconska waa samaysan kartaa, oo haddaa u baahatid waa inaad samaysatid, qaabka loo sameeyo arki doonaa. Laakiin hadda social media iconska far typicon loo yaqaan waayo, oo Google markaa kursi gelisid, qaabka loo soo dejiyo horaa cashir ugu diyaarin, cashirada Photoshopka ku diyaarin. Marka hadda maku daahan, waxaa samayn doonaa, hadda waxaa qori doonaa locationka ku yaalo isbitaalka. Kana intaa click ku siin doonaa. Markaa click ku siiyo, waxaa qori doonaa Muqdisho. Farta magaca farta la bedelan, wax kale maaha, farta waa bedel kartaa u baahat. Intaa tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa Poppins aa dhihi doonaa, Muqdisho, Soomaaliya, Soomaaliya intaan ku qoran. Marka daarta adi district, xaafadda, waxyaalahaas oo qoran kartaa. Marka double click uu sii, farta intaa ii select garan, marka sidaas ahaan waa weyn yahay, waa yareynaa. Marka sidaas ahaan waa weyn yahay, waa yareynaa. Okay, inta markay sidaan tahay, kanaa dooran karaa. Markale alt inaa qabto, halkaana keensanaa. Tusaale ahaan marka inta aad joogo, double click ku siin doonaa. Waxaa sameynaa waa tiraa. Marka waxaa qori doonaa emailka najaxhospitaloffice@gmail.com. Mar kale alta qabana, kan inta keensanaa. Marka kan marka inta keensado, double click ku siin doonaa. Wax qoran ma qoraa, marka ww waa qori doonaa. Halkan inaad tago, waxaan qori doonaa ww.
www.najaxhospital.com Ujeedaa inta soo qori doonaa .com. Intaa markaa qoro, adi intaan informationka information ka badan waa qor kartaa haddaa u baahato waay. Informationka information ka badan haddaa u baahato waa qor kartaa. Oo kanaa duplicate ka dhigi kartaa, intaa keedsan kartaa. Waxaa qor kartaa district Hodan mise Howlwadaag, wax saasa qor kartaa, ama Bakaaro district kusii yaala qor kartaa. Haddii aa u baahatid kanna inta inaad keensatid Facebook waa kusii qor kartaa oo social media icons waxa loo isticmaalo dhan. Marka inta waa keensan kartaa, kana laba laba ka dhigi kartaa haddaa u baahatid. Haddii aa u baahatid laba laba information waa ka dhigi kartaa. Qaabka markuu sidan yahay, waxaa noo dhiman ID cardka xilligu dhacay. Waxaa samayn doonaa, waxaa soo qaadan doonaa rectangle tool soo qaadan doonaa, inta ku jiida u fiirso. Rectangle tool soo qaadan doonaa, round maaha, rectangle soo qaadan doonaa, halkaana keensanaa. Marka u fiirso, u fiirso, wax yar intaa keensan doonaa. Okay, markuu sidaan ii yahay rectangle-ka, wax yar wax kale ma sameynaa. Marka waxaa sameyn doonaa, tusaale, colorka ka bedeli doonaa. Colorka ka dhigaa waxaa noqon doonaa cagaar noqon doonaa. Okay, meel banaan click ugu sii. Marka waxaa rabaa isla inta inaan ku qoro ID xilligoo dhacay. Marka waxaa sameyn doonaa expiry date qor doonaa. Halkaana inaad click ku siiyo, waxaa qori doonaa expiry date, expiry date qori doonaa, expiry date, taariikhdu dhacay ID, macnaha companyga ama isbitaalka shaqaalaha mar walbo 2011 minus 2025 oo dhici doonaa. Tusaale saas kasoo qaadana, sanadka dambe isku iyo tobanaad oo dhici doonaa. Okay, marka inta markaa joogo, halkaan double click ugu sii, intaana select garaysan doonaa ama intaana select garan doonaa. Fiirsa, halkaan double click ugu sii. Marka waxaa yar cashirka waqtiga inuu nagu dheeraada umalayaa, laakiin dhib ma laha, wax walba waxaa ka muhiimsan fahamka. Intaana select garan doonaa. Markaa select gareeyo, halkaan aad tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa bold yaa ka dhihi doonaa. Bold markaa ka dhigo, intaan ii select gareey, cafwan, control plus Z dheh, halkaan click sii. Marka halkaan aad tagi doonaa, shift iyo waxaas la qaban doonaa, right arrow. Marka inta markaa joogo, bold yaa ka dhigi doonaa. Bold markaa ka dhigo ama black ka dhigi doonaa. Black markaa ka dhigo, halkaan white ka furi doonaa, colorska fillka furi doonaa, white ka dhigaa color. Okay, qaabkana loo sameeyo. Marka patternka yaa idhiman. Patternka wax kale ma sameynayo. Marka waxaa soo koobiyeysanaa patternka soo qaadana, control plus C soo dhaca halahan intii ugu soo badi. Marka wax yar intii ugu soo badi. Okay, patternka inta control V ku dhaha. Marka kana dooran doona, control V yaa dhahay. Wax yar waa yareynaa. Marka patternkan inaa yareeyo, kan la ficiisiya rabaa. Fiirso, markasta patternka waxa waaye backgroundka isticmaal doona. Loo patternka sida loo diyaariyo cashir ka sameyna, qof walba u baahan dib uu u daawan karaa cashirada oo YouTube ku jiro. Marka inta markaa joogo, wax kale ma sameynayo, right click ku dul dhihi doonaa. Right click markaa ku dul dhaho, waxaan dhihi doonaa arrange, send to back dhihi doonaa. Send to back markaa dhaho, opacity aan waa yareyn doonaa, waxaan ka dhihi doonaa ilaa iyo 5 ka dhihi doonaa, 5. Meel banaana click ku siinaa. Marka hadda automatic hadda waxaa ii diyaarsan ID wejigiisa koowaad ama ID card marka la diyaarinayo, qaabkaana loo diyaariya. Marka hadda hal file inaan ka dhiga haddaan rabo inaan save gareeyo, PDF ahaan u save gareysan karaa. Marka hore waxaa u save gareysanaya ID card ahaan. Export aa dhihi doonaa, file, export, export save as aa dhihi doonaa. Export save as markaa dhaho, halkan arrange aa joogaa. Arrange markaa joogo, use artboard aa dhihi doonaa. Halkan arrange ku dhufan doonaa. Arrange markaa ku dhufto, wax kale ma sameynayo. Five waxaa rabaa, marka hore waxaa samayn kartaa haddaa u baahatid artboardyada haystaa fiiri kartaa. Artboardkan 4 y, kanna 5 y, labadan ka horna three iyo waxa waaye one iyo two y iyo three, two, three, one y. Intaas marka labadan artboard waxa waaye artboard 4 iyo artboard 5. Marka inta joogo, waxaa dhihi doonaa file, export aa dhihi doonaa, export save as aa dhihi doonaa. Halkan artboard, use artboard aa dhihi doonaa, arrange aa dhihi doonaa. Marka waxaa rabaa artboard 4 minus 5, labadaas bis. Marka intaa double click kusiin doonaa, halkaan ku save garaysan doonaa, export aa dhihi doonaa. Fiirso, export. Marka CMYK aa ka dhiga waayo wax la daawacayo waayo. Marka waxaa dhihi doonaa okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, wax kale ma ii dhina. Hal mar waxaa ii dhiman PDF aan oo save garayso. File aa dhihi doonaa, export aa dhihi doonaa, save as aa dhihi doonaa, export save as aa dhihi doonaa. Export save as markaa dhaho, halkaan ku dhufan doonaa, as a PDF u save garanayo. PDF marka loo save garanayo, Wax kale ma sameynayno. Cafwan, waxaan ku dhufan doonaa file inaan ku dhufto. Waxaan sameyn doonaa file aa dhihi doonaa, save aa dhihi doonaa, save as aa dhihi doonaa. Save as markaa dhaho, halkaan fur doonaa, as a PDF ugu save garaa dhihi doonaa. Halkaan double click ugu sii, practical hospital fur doonaa, hospital. Okay, waxaa dhihi doonaa save as a PDF. Hadhow marka file walbaa save garee, PDF ahaana u save gareyn doonaa oo automatic PDF ahaana wax walba lagu save gareynaa. Marka hadda automatic wuu isfuri doonaa fileka. Markuu isfuro, waa arki doonaa qaabka uu noqonayo. Okay, marka kan waaye, laakiin markaan u fiirsano zoom, haddaa Control plus O dhahno ma zoom soo saarno, labadan bisoo save gariyey. Sababta u save gariyey waxa waaye artboardka noo dooran labadan waaye. Marka waxaa rabnaa marka inta joogo file aa dhihi doonaa, waxaa sameyn doonaa export, save as aa dhihi doonaa. Save as markaa artboardyada, use artboard kana click ku siin doonaa. Halkan markaa joogo waxaa dhihi doonaa 1 minus 5 aa dhihi doonaa. Okay, all aa dhihi doonaa marka. Okay, hadda marka sidaan ii yahay, file aa dhihi doonaa, mar kale save as aa dhihi doonaa. Save as markaa dhaho, office marka PDF ahaan u save garaysanaa. PDF markaa u save garayna, inta tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa 1 minus 5 aa dhihi doonaa. All ii save gareeyaa dhihi doonaa, arrange all. Okay, all leh, save aa dhihi doonaa. Marka hadda automatic waxay u save garaysan PDF ahaan dhammaan faylasheeda. Marka qof walba marka waxaa filaa qaabka loo save gareeyo loogada waaye. Business cardka ku dhawaada u fiirsano, waxaa kusoo xigo ID cardka hadda aa sameynay oo u dambeeya ujeedaa. Macnaa qof walba waxaa rajeynayaa qaabka loo sameeyo inuu fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.